Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa si wada jira saaka u dhagax dhigay dhismaha suuqa weyn oo casri ah oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Dhismahan oo hirgelinaysa xukuumadda Somaliland, islamarkaasna ay dhisayso shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Najax, ayay dhagaxdhigeeda ka hadleen mas-uuliyiinta uu hogaaminayey wasiirku iyo mas-uuliyiinta gobolku, iyagoo ka sheekeeyey waxtarka iyo faa'iidada uu soo kordhinayo moolkani.
Waxaa lagu dhagax dhigayaa moolkii labaad ee Burco ka hirgelay muddo 2 sannadood iyo bara. Kii saddexaadna biidni illaahi uu isaguna waa diyaar. Waa mool casri ah. Waxaanu u soo kordhin doonaa degmada Burco qurux buu u soo kordhin doonaa. Ganacsigaa daasadaha ku jira aragteen, daasadaha yarar guri walba waxaa hoos yaala dhowr boqoloo kun oo dollar qaarkood, ma wada aha. Taana waynu ka bixi doonaa biidni illah. Halkan waxaanu ka rarnay ciidamada bileyska oo 16 guri oo bileyska aba halkan ka dhisna aanu ka rarnay, oo beddelkoodiina aanu uga dhisnay qaybta bileyska. Shirkadda Najaxna waa shirkadu mar qurun bay sida dhuuxa ina xushee, ayaduna magaalada wax weyn bay ku soo kordhisay. Waa u mahadnaqayna.
Najax waa shirkadaha runtii calaamadda u ah horumarka reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud muddadii uu xilka hayey, 3 bilood markuu hayey, wuxuu noo sameeyey xuduntii weyneed ee gobolka Togdheere, biriijkii Burcaha ogeyday, labadaas suuqee waaweynaa ee maanta kan la wado iyo iskuulkii Siyaadoo isna la bilaabi doono bishan. Labadabana runtii nasiib buu Ilaahay u siiyey inuu maanta dhagax dhigo. Waa ku ammaanaynaa. Waxaa kaloo aanu ammaanaynaa madaxweynaha qaranka oo digreeta madaxweyne noogu soo magacaabay labadaas suuqee waaweynay inay furmaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dawladda hoose, ciidamada booliiska oo si weyn uga qayb qaatay, oggolaadayna in loogu beddelo guryahoodii guryo kale. Iskuulka Siyaad area in isagana laga dhiso. Waa aragteen sandaqadahan yareer, dee hantideenna kuma wada aamini karno. Hantida da leeyahayna waa ta dadkeedu haysto. Waxay xukuumaddani daacad u tahay ama diyaar u tahay inay dadweynaheeda u soo jeeddo, kala qayb qaadato mar walba wixii horumara.
Mahad celinayaa dadkii dhammaan reer Burco ee ka qayb qaatay. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa ummaddii badnayd ee ku ganacsanaysay ee ka guurtay, ee maalintii ay arkayseen iyagoo gacantooda ku furfuranaya oo qof waliba isu diyaarinaya siduu uga qayb qaato horumarka magaalada. Qolkani waa ka ilaa hadda Somaliland ugu weyn. Ma jiro, dalka kama jiro mool sidaas oo saddexdaa dabaqa oo 100 iyo dheeraad xarun ganacsi ay isugu imanayaan. Dhismayaashan iyo dhismayaasha kale ee aadka waaweynba waxay ka mid yihiin waxqabadkii ballaadhnaa ee dawladda Kulmiye ay samaysay xilligay talada haysay, welina la wado. Waxaannu sahanka ka soo qaadannay wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo ah iminka wasaaradda ugu quruxda badan loo Najax dhistay. Waanu war nimankan waa niman dee malaha waa niman far wanaagsan, bal inay kaa iyo mid kasii qurux badan ba ay dhisaan. Waxay ugu guulaysteen sifo sharciya bay ugu guulaysteen in ay halkan dhisaan.
Mas-uuliyiinta shirkadda Najax ee dhisaysa moolkan oo inta badan ka fulisa gobolada Somaliland dhismayaal qurux badan ayaa iyaguna soo bandhigay dhismayaasha quruxda leh ee ay ka fuliso shirkadoodu dalka iyo qaybaha uu ka kooban yahay moolkani.
Waa mool aada u weyn. Waxa weeye saddex dabaq ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa dabaqa uu ka kooban yahay waxay kasii kooban yihiin 109 meheeradood ama supermarket ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo ku jira 30 suuli. Waxaa kale oo ku jira laba hudheelo waaweyn. Waxaa kale oo ku jira afar sallaan. Sidaa dhisaynka ka muuqda, waa mool aan hore loo dhisin, mool aan aynan hore u dhisin weeyaan. Somaliland oo dhan wuxuu noqon karaa moolka ugu weyn. Haddaanu nahay shirkadda Najax Construction, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ballan qaadaynaa dhisaynka aanu soo bandhignay iyo structureka aanu soo bandhignay in aanu sidiisa ku fulino, on timena ku dhammayno haddii Ilaahay idhaa.
Ay ku lahaayeen dibudhiska waddankooda gacan weyn. Shirkaddu markaa waxay runtii aada ugu soo dhoweynaysaa qurba joogta inay dalkooda dhistaan oo dib ugu soo noqdaan.
Waxaa kaloo aanu halkan ka wadnaa dhismo fara badan oo ah dhismaha ugu waaweyn Burco. Waxaa dhammaaday Hass Petroleum oo kaalin casriya ah oo aan ka dhisnayn Somaliland. Dhismaha ugu dheer Burco waxaa wada Najax Construction Company.
Waa Telesom Tower baa la yidhaahdaa.
Waxay ka shaqaysaa shirkadda Najax gobollo fara badan. Caasimadda Somaliland Hargeysa waxay ka fulisaa mashaariicda ugu badan ee shirkada ay ka hayso. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, magaalada Laascaanood, magaalada Ceerigaabo. Dhammaan waxaa noogu yaala xafiisyada shirkadda Najax.
Dhinaca kalena, wasiirka howlaha guud iyo guriyinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolku waxay xadhigga ka jareen carwo cusub oo ay furteen dhalinyaro reer Burco ah, islamarkaasna qalabka ciyaaraha iyo jimicsiga ku soo kordhisay gobolka Togdheer.
Wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha golaha meheraddan le Halbeeg Sports and Fashion Style oo ah dhallinyarada ayaan dhowaan aasaasnay muddo iminka sanada furnayd, oo iminkana dib u casriyeey qalab ku samaysanay. Marka hore sportiga oo qura dee dhallinyaradan u shaqay jirnay oo adeegi jirnay, imika qudha waxaan ku darnay qolo dadka waaweyn ee home gymkii inaan ugu darno insha Allah, oo aanu keenno qalabkii dadka waaweyn qudhiisa ay ku jimicsan lahaayeen.
Ka helaan qalabkan ay keeneen. Runtii taanu u nimina waa taa. Waxaan dhiiri gelinaynaa dhallinyarada in isboortiga iyo qalabkiisa.
Waa meherad ganacsiyo meheradihii kale ee dee ganacsiga aad mooddo inay ka yar duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay wax kale maahee, qalabkii isboortiga iyo qalabkii dhallinyaradu kubadda ku ciyaaraysay oo kala duwan ayaa lagu iibinayaa. Marka waa dhiirigelinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta isboortiga. Marka waa ganacsi runtii loo baahan yahay oo dhallinyarada iyo bulshada iyo gobolkuba u baahan yahay.
Iyo mulkiile, aad baan uga mahad celinaynaa inuu fikradda wanaagsan iyo meheraddan aadka u quruxda badan ee qalabka badan ee dhallinyarada Burco iyo Togdheer u baahan tahay ee runtii soo kordhay waa uga mahad celinaynaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.